Buu imaanhay waay. Oo markaa maqribka waxay ka wadaan inuusan lahayn, riwaayooyinka siday caddaynhayaan inuu hal waqti uu yahay isagu waqtigiisu awal iyo aakhirkiisa uusan lahayn. Laakiin riwaayo oo maaragtay riwaayaad kalaa jira oo ay wariyeen, waxaa wariyay ninka la yidhaahdaa Burayda iyo Abi Muusa Alashcari iyo Camr bnu Caas. Riwaayo ay maaratay ay Muslim ay ka warinhayaan ayaa sheegaysa inuu nabigu uu ka tukaday awal iyo aakhir uu ka tukaday maqribka uu ka tukaday. Marka hadda sida riwaayadahan ma sheegahayan ma ahe, yani wuu jiraa nabigu inuu awal iyo aakhir maqribka ka tukaday. Yani waktiga maqribka inuu dheer yahayna waxaa ina tusinhaya nabigu sala allahu alayh wasalam inuu acraaf ku tukaday. Labadiis ragcadood laba qiraa'adaas inuu acraaf ku tukaday. Acraafna waa juz iyo ziyaado waay. Marka inuu waktiga maqribka uusan ahayn wax kooban oo yar oo hal waqti un keliya to inta maqribka laga tukanayo ku baxaya ma aha. Waata waqtigiisu muwasac wey isaga laftiisa. Qala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can Qataadata anahu samica Aba Ayuba ayuu maqlay can Cabdillaahi ibni Camrin can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, maa lam taxdur ilcasru, casarku intaysan kasoo xaadirin. Yani duhurka waqtigiisu waa joogaa ilaa uu casarku waqtigiisa laga gaadhayo. Intaasoo dhan intuusan casarkuba gelin ee salaadii casr aan la tukan karin, duhurkii baa jooga. Wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisuna, maa lam tasfara shamsu, intayna cawlanin qoraxdu ayna cawlanin, wax casuusa intayna noqonin oo nuurka intuu ka tago, yani sida dayaxoo kaleeto, yani banaankana ay taagan tahay, maarata nuurkiina uu ka tegin uu ka tago, markayna intaa gaadhin casrka waqtigiisu waa joogaa. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisuna, maa lam yasqud fawru shafaqi, waa intuusan dhicin yani ya waxbaan ka booday.
390.
Maasha Allah, waan aad baan usafraday, aad baan yaa u dhaqaajiyay, maad qabataan intaan saa u tegin. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdullaahi ibna Daauud qaala xadathana Burayd ibna Cuthmaan qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Muusa can Abi Muusa ana saa'ila sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam can mawaaqiiti salaati. Nin baa weydiiyey nabiga awqaada salaadii buu wariyo, weydiiyo salaada awqaadeedii buu warsaday, sida salaadaha loo kala tukanayay iyo awqaaday soo gelaysay iyo saas. Falam yarudda calayhi shay-an, nabigu uma uusan jawaabin ninka su-aashiisii kama jawaabin oo qowl kagama jawaabin, hadal uu la hadlay oogama jawaabin, laakiin wuxuu rabaa inuu ficil oogaga jawaabo, ficil kaga jawaab rabaa. Xataa amara, intuu ka amro ayuu ka aamusay weeye, Bilaalan, Bilaal uu ka amro salaadii aqimitaankii, oo fa aqaama alfajra, salaadii fajarkiibuu maaragtay yuu aqimay markaa Bilaal. Xiina waktigii inshaqa uu dilaacay alfajru, fajarka uu dilaacay, markii fajarkii dilaacay ayuu maaragtay aqimay ninkii la odhan jiray Bilaal ayuu salaaddii u aqimay salaadii subax. Fasallaa, waa tukaday nabigu, xiina waktigii kaana uu ahaaday alrajulu ninku, yani qofku, laa yacrifu midka aan garanaynin wajha saaxibihi, saaxiibkiisa wejigiisa, ninka ay isku garab tukanayaan wejigiisa yani uusan garanaynin, waktigaas salaadii gala nabigu ayuu salaad tukaday. Aw ina arajula ninka laa yacrifu uusan garanaynin man ilaa janbihi, qofka dhinaciisa ah uusan garanaynin. Ila markaas yani ma jirin faynusi iyo yani iftiin masaajidka dadka lagu kala arkaya ma jirin, maalin oo lagu arkayaana ma jirto, waa habeen. Marka qofka yani uu garanhayo ee masaajidka ay isku arkaan ma garanhayo, yani muuqaal iyo maarata masaajidka saan baa loo soo wadagelahaye, yani wax laysku iftiinsada oo dadka wejigooda lagu arkay ma uusan jirin, habeen baa lagu jiray oo weliba haddana masaajidka lasii gelahayo oo mugdi sii ah. Marka wuxuu yidhi yani xiina waktigii kaana u ahaada arajulu ninku laa yacrifu markaan garanaynin wajha saaxibihi, aw ina arajula ninka laa yacrifu uusan garanaynin min man ilaa janbihi, qofka dhinaciisa ku tukanaya. Uma amara, wuu amray nabigu Bilaalan, Bilaal buu amray, waa maalinta yani duhurkii weeya. Fa aqaama, wuxuu aqimay aduhra, duhurkii buu aqimay, xiina waktigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay wareegatay, can wasdi samaa, samada dhexbartankeeda markay ka wareegatay oo qarkaa ay u badatay ayuu maaragtay tukaday. Xataa qaala qaailun, xataa qaala alqaa'ilu, intuu ka yidhaahda midka wax dhahayaayo, intasafa nahaaru, hadda waa un kala barhkii, waa un kala barhkii uu ka yidhaahdo. Wa huwa nabiguna aclamu, isagaa uga ogaal badan dadki, ilan dadku yani aada uma danayn hayaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa musharic oo dadkii maarata sharcigii buu barhayaa. Marka isagu waa og yahay waktigii inuu wareegay.
Laakiin dadka aragtidooda waxaa weeyaan inuu weli waktigii uusan weli dhiman yaho, qoraxda aynan weli wareeganin, saas waay. Uma amara bilaalan, Bilaal buu amray nabigu oo fa aqaama alcasra, casrkii buu aqimay markuu casrkii gaadhay. Washamsu baydaau murtaficatun, qoraxdu ay caddahay mid sarreysa ay tahay. Wa amara bilaalan buu amrayo fa aqaama almaqriba, maqribkii buu aqimay xiina qaabat ishamsu, qoraxdu markii ay qarsoontay oo ay godka gashay weye. Wa amara bilaalan, Bilaal buu amray oo fa aqaama alcishaa, cishihii buu aqimay xiina qaabat shafaqu, shafaqii markii uu qarsoomay wey. Falamaa kaana min algadi, berri markii la gaadhay ayuu sallaa wuu tukiyey alfajra, fajarkii, oo xiina yani sallaa wuu tukiyey alfajra, fajarkii buu tukiyey. Wansarafa, waana ka soo gadoomay salaadii fajarkii buu ka soo gadoomo. Faqulnaa waxaana adalacat ishams, qoraxdii ma soo baxday? Yani markii uu salaada galahayey baa mar dambe ahayd oo salaaddii intuu caddeeyey ayuu haddana markii uu caddeeyey qirada sii dheereeyey. Marka salaadda markaan ka soo aan ka baxnay waxaanu islahayn qoraxdii ma soo baxday, qoraxdii ma soo baxday, ilaa awalkii lagama gelin. Awalka haddii laga galo waxay noqon lahayd salaada dhexdhexaad oo iftiin quman in laga baxo. Laakiin hadda waxa weeye salaaddii oo iftiintay oo iftiinkeedu uu weynaaday ayuu nabigu salaadii galay. Markii salaadii laga baxayay waxay baa islahaayeen qoraxdii aanay soo baxdayba, suu u dibdhigay maarata. Faqulnaa waxaanu adlacat ishamsu, qoraxdii may soo baxday. Faaqaama duhra, duhurkii buu aqimay fii waqti alcasri, casrka waqtigiisii, waqtigii uu casrka la tukan jiray ayuu salaadii duhurna u aqimay. Alladii kaana qablahu, yani maalintii ka horreysay xilligii uu casrka tukaday ayuu duhurkiina u aqimay. Wa sallaa alcasra, casrkii buu tukaday. Waqad isfarat ishamsu, qoraxdii ay cawlatay waay, ay casaatay, qoraxdii ay casaatay ayuu casrkii tukaday. Aw qaala wuxuu ihi amsa, waa galabaystay oo dib buu udhigay oo yani aad buu yani dib ugu dhigay. Amsa yani waa dib dhigay way, waa galab buu aad u gaadhay oo dib dhigay. Wasallaa almaqriba, maqribkii buu tukaday qabla an yagiiba ashafaqu, shafaqi intuusan maaratay uusan baabi'in. Wasallaa alcishaa, cishii buu tukaday ilaa yani fiir haddana wasallaa almaqriba, maqribkii buu tukaday qabla an yagiiba ashafaqu. Intana waxay ina tusinaysaa inuu maaragtay dibdhac uu jiro oo maaragtay yani salaadii maqribka xilli dambe inuu salaadeedii galay. Wasallaa almaqriba buu tukaday qabla an yagiiba shafaqu, shafaq intuusan baabi'in ayuu tukaday maaragtay. Wasallaa alcishaa, cishihii buu tukaday ilaa thuluth leyli, habeenkii saddex meelood meel markii ay tagtay ayuu salaada cishaa tukaday. Uma qaala wuxuu yihi ayna saa'ilu, ninkii saa'ilka ah iweydiinaya waqtiga aw, ayna saa'ilu can waqti salaati, salaada waqtigeeda ninkii iweydiinayayow, alwaqtu fi ma bayna haadayni, waqtigu waxaa weeye labadaa waqti eed yani aada arkaysay ee maarata labada waqti inta udhaxaysa, waa labadaa waqti inta udhaxaysa weeye, waqtigaas awalka ah iyo waqtiga aakhirka ah inta udhaxaysa weeye maarata, oo awalkii aakhirku way ku jiraan waay. Riwaaya kale yani waxaan xasuustaa yani riwaayada nabigu inuu na yidhi nala tuko, ninka markuu su-aasha weydiiyey nala tuko ayaamahan oo ama nala joog saas oo kaleeta ah inuu maaragtay uu jiray. Marka saa uu ninkii uu kula joogay ee aan lagaga aamusin uun aamus keliyata aan ninkii hade ninku wuuba iska tegi karaa sooma. Marka nabigu nala joog oo maaragtay ayaamahan kale nala tuko inuu yidhi saas baan yaan yar xasuustaa. Hadda xadiidkaas kitaabku ahaa ma xasuusteen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaa Sulaymaan baa wariyey ibna Muusa can Caطaa can Jaabirin can nabiy sala allahu alayh wasalam fi lmaqribi, maqribka ayuu tukaday naxwa haada. Qaala wuxuu yihi uma sallaa alcishaa buu tukaday. Qaala bacduhum waxay dhahdeen ilaa thuluth leyli, wa qaala bacduhum ilaa shadrihi, ilaa maaragtay nis leylka, habeenka niskiis. Waana niskaasoo yani habeenka aakhirkiisu waxaa weeyaan waa niska yani thuluth leyl maaha, aakhirkiisu waxaa weeyaan ilaa nisfi leyl waay. Wakadalika rawaa ibnu Buraydata can abiihi can nabiy sala allahu alayhi wasalam, sidaasoo kale ayuu nabigu inuu ka tukaday aakhirka uu ka tukaday cishihii ama maqribki. Marka riwaayaadkaas yani hadda maqribka inuu tukanaya inuu hal waqti uu ka tukanayay, yani riwaayaadka xadiidu Muslim uu maarata uu wariyey yani awal iyo aakhir inuu ka tukaday ah, xadiidkaas inoo cadaynaysa inuu maarata maqribka uu leeyahay xilli hore oo uu nabigu uu maarata uu ka tukaday iyo gadaal uu ka tukaday. Qaala xadaثna Cubayd llahi bna Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbata can Qataadata anahu samica Aba Ayub can Cabdillaahi ibna Camrin can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxuu uhi waqtu duhri, duhurka waqtigiisu maa lam taxdur ilcasru, casrku intayna xaadirin weeyaan. Wixii casrka ka horeeya oo dhan waa duhr, hadduusan casrkii gelin Wixii ka horeeyaay waa duhr waay. Wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisuna maa lam tasfara ashamsu, qoraxdu intaysan cawlanin ka hor waay. Maa lam tasfara shamsuna waxay maaragtay waa qofka caadiga ah een muddarka ahayn waay, qofkan muddarka ahayn. Ila dadkii mar baa maaragtay qofkii safar ku jira, mar buu ama xanuunsan yahay, mar buu maaragtay si wax ka yihiin. Qofka muddarka ah dadka aan ahayn weeye dadka waqtigaas maa lam tasfara shamsu. Amaa qofka muddarka ilaa quruub shamsi waa inoo iman doontaa, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Yani qofka muddarkaa waa loo ogolyahay, sida axaadiista inoo iman doonta dhihi doonta, yani ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Haayada waqtiga waxa wey ilaa ay qoraxdu ka dhacdo weeyaan, waa inoo iman doontaa, waxba inaa ka hor ka dedegin. Wa waqtu lcasri, casriga waqtigiisu maa lam tasfara intaynan maaragtay ayna cawlanin weeye ashamsa, qoraxdii aysan casaanin. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisina maa lam yasqud fawru shamsi, fawru shafaqi, shafaqa yani midabkiisu intuusan dhicin waayo. Fawrkaas aad macnahaan uguma garanayo. Maa lam yasqud intuusan dhicin fawru shafaqi, shafaqa taagnaantiisa ama muuqaalkiisu intuusan baabi'in waayo. Wa waqtu lcishaai, cishaha waqtigiisu ilaa nisfi leyli, cishaha waqtigiisuna waxaa weeyaan ilaa nisfi leyl, macnaha aakhirka cishaha waxa weeye ilaa nisfi leyl. Wa waqtu salaati alfajri, fajrka salaadiisuna maa lam tadluc ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso waay, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso salaadii subax waqtigeedii waa joogaa. Baabun fii waqti salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa kayf kaana yusaliiha, sidii uu nabigu uu u tukan jiray iyo waqtigii salaada uu geli jiray nabigu. Qaala xadathana Muslim ibna Ibrahim qaala xadathana Shucbatu can Sacd ibni Ibrahim can Muxamed ibni Camrin wa huwa ibn Xasan ibni Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu uhi sa'alnaa, waxaan weydiinay Jaabiran, Jaabir baan warsanay can waqti salaati rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka waqtigeedii ayaan warsanay. Faqaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada aduhra, duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajirati, harsimada ayuu tukan jiray, xilliga harsimada ah ee dadku ay hadh galaan ee maaragtay shaqada la joojiyo xilligaasuu tukan jiray waay. Haajirada yani waa xilliga yani shaqadii laga hijroodo ee qof walba wixii uu haye ee camal ahaa uu intuu ka hijroodo uu maaragtay uu nasasho iyo jief iyo arrintaa uu ku talagala, harsiga uu ku talagalo waay. Walcasr, casrka ayuu tukan jiray washamsu xayatun, qoraxdu ay nooshahay, qoraxdu ay nooshahay, yani kulaylkeedii iyo maaragtay iftiinkeedii uu joogo. Walmaqriba, maqribkana idaa qarubat ishamsu, qoraxdu markii ay dhacdo. Walcishaa, cishahana idaa kahura annaas, dadku markay soo bataan, cajala waa dadejin jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Jamaacada ayaa xukunto, hadduu arka dadka inay soo wada yimaadeen markaas waa dadejin jiray. Waidaa qaluu, hadday yaraadaanna akhara waa dibdhigi jirayo jamaacaadka ayuu isla sugi jiray. Wasubx, subaxna nabigu bikhalasin buu ku tukan jiray, halas mugdiga ayuu ku tukan jiray oo xilliga mugdiga ayuu salaada geli jiray oo bilaabi jiray. Qaala xadahanaa Xafs bna Cumar qaala xadahanaa Shucbatu can Abilminhaal can Abi Barzata qaala wuxuu uhi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada adduhra, duhurka ayuu tukan jiray idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay wareegato, qoraxdu markay wareegto ay ka wareegto cirka dhexbartankiisa ay ka wareegto. Wa yusallii alcasra, casrkana waa tukan jiray. Wa ina axadanaa midkaano layadhabu waa tegi jiray markuu casrka tukada ilaa aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu dambaysa ayuu u kici jiray. Wayarjicu waana soo noqon jiray washamsu xayatun, qoraxdu ay nooshahay, kuleylkeedii uu baaqi yahay wey. Wa nasiitu, waan halmaamay almaqriba, maqriba wuxuu yidhi waan halmaamay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yubaalii kii aan u aaba yeelin taakhiira alcishaai, cishaha dibidhigidiisa ilaa thuluth leyli, ilaa habeenka saddex meelood meel ay ka tagto kii cishaha dib u dhiga ayuu ahayo, taa maba u aaba yeeli jirin, aduu doona waa meeshaas gaarsiin jiray wey. Qaala wuxuu uhi uma qaala wuxuu yihi ilaa shadri leyli, mar kalena wuxuu yihi ilaa shadri leyl, habeenka niskiisa. Qaala wuxuu uhi wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii naca annawma, hurdo ayuu nici jiray qablahaa, salaada cishaha horteed in la seexdo ayuu nabigu nici jiray. Walxadiida sheekaysi bacdahaa, iyada gadaasheed la sheekaysto salaada cishaha markii la tukado horteed, yani gadaasheed la sheekaystana nabigu waa nacay jiray sala allahu alayhi wasalam. Arrintana waa un karaahatu tanziih weeye, karaahatu taxriim ma aha sida maarata midda hore kale annawmu qablaha. Oo hadda axaadiistii nabigu markii uu salaada uu dib dhigay dad baa hurdooday oo seexseexday oo maarata markaa kadib uu nabigu yimid haddana salaadii la tukaday. Marka yani cishaha inuu intuu qofku ka cuslaysto uu saa cishuhu kaga tago baa ladiid baa yaa la nacaya, oo saas inay sabab u noqoto jiifkaasi inuu salaadii cishaha u toosi waayo.
Walxadiida bacdahana sidaas oo kaleeto, qofka haddii uu markuu cishaa tukada gadaasheed hadduu uu seexdo, haddii uu sheeko bilaabo, waxaa dhici kartay xilligii munaasabka ahaa ee salaadii uu usoo baraarugi lahay, uu soo dhawaan lahaa hurdadii, hurdada kharti inuu galo, oo markaa salaadii subax yani ay ka tagto, yani jamacaadku u dhaafo, ama ay hurdaduba ay saa kula tagto. Marka waxaa laga soo reebaya arrimaha soo socda oo ay ka mid yihiin qofku haddii uu cilmi mudaakaraynhayo, arrintaas waa mustatna ayay ka mid tahay maaragtay cilmiga mudaakaradiisa. Ninku inuu reerkiisa iyo xaaskiisa maaragtay uula sheekeynhayo waa yani way u bannaan tahay. Martidoo kaleeto, qof dad marti aho kuu yimid inaad u sheekaynayso, sidaas oo kaleeto. Awqaadaas yani axaadiis kale laga faa'iidaystay in maaragtay yani martida in loo sheekeeyo ama heerka maaragtay uu qof ku sahro ama cilmigii, axaadiista kale laga faaidaysanaya. Marka laakiin yani xadiidkan la nacayayo waxa weeye xadiidka aan arrimahaas aan ku saabsanayne iska maalaayacniga ah ee maaragtay qofku uu yani sida hadda innagu aynu dhahno kale waqtigaa iska dilo, hadda ma seexan karaya, waqtigaa iska dilo. Maxaan ku dilaynaa? Inaan iska sheekaysano oo waxyaalo aan maaragtay dhareer ah oo aan macno lahayn uun sheekada lagu dhamiyo, TV la fiirsaday iyo filim la fiirsaday iyo yani Facebook lagu soo jeeday iyo waxaas ma faa'iido leeyihiin? Waxyaalahaas oo kale wey waxyaalaha maaragtay yani xadiidka bacdaha noqon kara noqonaya maaragtay. Arrimahaas saasay mustasna uga yihiin waay xadiid bacdaha. Baabun fii waqti salaati duhri, duhurka salaadiisa waqtigeeda goormo waay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal waMusadad qaala xadathana Cabaad bna Cabaad. Sooma qumani waan sadaranayaa, ha sax waay. Walxadiida bacdaha ha wa kaana yusalli asubxa, subaxna wuu tukan jiray, wamaa yacrifu uusan garanayn axadunaa midkano jaliisahu, qofka la fadhiya uusan garanaynin, alladii kaasoo kaana ahaa yacrifuhu mid uu garanhayo. Qofkii uu garanhayey ee haddii ay iftiin tahay uu garan lahaa ayuusan garanaynin, oo masaajidka dhinaca ku haya inuu hebel yahay uusan garanaynin, inuu hebel yahay uusan garanaynin. Wa kaana waxaa yusalli asubxa, salaada subaxna mid tukada, wamaa yacrifu uusan garanaynin axaduna axadkanana jaliisahu kala fadhiya, alladii kaasoo kaana u yacrifuhu kii hore u garanhaya, hore waa qofka waa u garanhayay, laakiin hadda markii masaajidka lasoo galay salaadii lagu jiro ma uu garanayo inuu hebel yahay, inuu hebel yahay ma kala garanayo, waa iftiin la'aanta jirta darteed. Wa kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fiiha salaada subax wuxuu ku akriyay min asitiina ila almiati, 60 laga bilaaba ilaa 50 aayadood ayuu maarata ku akrin jiray. 50, 60 ilaa 100 dhe, 50 maa min asitiina ila almiati, 60 ilaa 100-ka intaas ku akrin jiray.
Naga xoog badan waay, way taagnaan kareen inta.
Ya.
Niman waaweyn bay ayaan way taagnaan kareen inta. Anaga taagnaan karnay.
Axaadiis kale way inoo imaan doontaa oo ka fudud oo intaa uu ka fudaydin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, asxaabtiisana uu kula dagaalamay qaybkii dadkii ku dheereeyey, uu yihi gaabiya salaada, fudeediya. Ya marka xaaladaha kolleyba kala duwanaa, axwaasha qaarkeedna maarata nabigu waa dheerayn jiray, axwaasha qaarkeedna waa fudeydin jiray. Marka xaaladii hadda un dheeraynta weeyatani maarata ee xaalado fudud iyo dadka ina asxaabtiisa suu farayna waa inoo imaan doontaa insha Allah. Baabun fi waqti salaati duhri, salaadii duhr waqtigeedii ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal wa Musadad qaala xadathana Cabaad ibn Cabaad qaala xadathana Maxamed ibn Camrin can Saciid bn Alxaaris Alansaariyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa usalii midka tukada aduhra, duhurka, maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi maciisaan tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Fa aakhudu waxaan qaadan jiray qabdatan cantoobo oo min alxasaa, qaruurax ah, yani ciiddii masaajidka ayaan saa u cantoobsan jiray buu leeyahay. Maxaan danta uu ka leeyahay maxay tahay? Litabruda inay ku qabowdo fii yadi fii kafi, cantoobadaa aan gacanta ku hayaayo inay maaragtay kafkayga ay ku qabowdo darteed baan maarata u cantoobanhayay. Adacuhaa si aan u dhigo lijabhati, jabhadayda, asjudu aan ku sujuudo calayha lishiddati alxar, marka uu maaragtay uu sujuudahayo yani ayuu meeshii uu wejiga saarhaya ayuu ku daadsanhaya si ay u qabowbaata maarata meeshaas kuleylka jira dartiis, kuleylka jira dartiis. Maxaa jira masaajidka yani sakfigiisu ma ahayn yani wax reebahaya, ha wax reebahaya qoraxda kuleylkeeda reebahaya ma ahayn, oo bal iyo waxyaala saas iska aha. Marka qoraxdu waxay gaadhaysay markaas masaajidka ciiddiisi bay gaadhaysay, kuleylinaysay ilaa uu qofku ka awoodi waayo yani inuu wejiga dhulka saaro kuleylka dartiis. Markaasaa intaan ciidda cantoobsado oo gacanta ku haya intaan wax la akrinaya la taagan yahay yaan haddana markaas wejiga dhiganhaya maarata meesha ku daadsanhay.